سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tusoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Madal bilan oo boqoran ayaa lagu abaalmariyey ardayda sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2023 ee madarasada Daarul Xadiis ee magaalada Hargeysa. Madashan oo ka dhacday Hotel Shiraaqle, madarasada ayaa ka mid ah kuwa ugu tayada wacan uguna aqoonta fiican, islamarkaana gaarka loo leeyahay. Munaasibadan oo daarneyd qalin bedelashada ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo akhriska higaada ayaa waxaa ugu horeyntii hadalka qaatay maamulaha dugsiga Mustafe Maxamuud Jaamac oo ka warbixinayay wakhtigii la aasaasay madarasada iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay madarasadu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, waalidiinta, ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Markiskan Daarulxadiid waxaa maanta ka qalin jebinaya arday 41 ah oo isugu jira qayb dhammaysatay kitaabada iyo qiraa'ada, akhriska iyo mataqaanaaye qoraalka, iyo qayb xifdiga Qur-aanka, 15 arday oo xifdiga Qur-aanka ah iyo 25, 26 ardayda kitaabada iyo qiraa'ada dhammaysay ah, kadibna u gudbaysa Qur-aanka ayaa maanta halkan munaasabadan aynu ku maamuusaynaa. Markiisu Daarulxadiid wuxuu ka mid yahay madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka, awooddana lagu saaro xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda caruurta. Markiisku wuxuu xoogga saaraa xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada caruurta. Markiisku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb xifdiga Qur-aanka oo labada gelima dhigata iyo qaybta barbaarinta caruurta yaryar oo gelinka hora. Markiiskani runtii marxalado kala duwan ayuu soo maray, imankana runtii meel fiican ayuu marayaa. Ardayda markiis ka dhigataa waa arday 120 ku dhowaada ayaa labada gelinba markiis ka dhigataa. Dhammaan waan u hambalyeynaya ardayda maanta quruxdaa leh, sharaftaa leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo kitaabka Qur-aanka, ku sugo oo ay noqdaan kuwo laasimo Qur-aanka oo halkaa ka sii wada, oo Ilaahay aanu Ilaahay kama dhiga subxaana wa tacaala kuwo ka taga kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfacaan leeyahay cilmiga manfacada leh. Cilmiga Qur-aanku cilmiga ugu manfacada badan le weeye Qur-aanku. Fadligiisana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu ka warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraya ardaydana, waxaan leeyahay ha loo duceeyo, ha laguna garab taagnaado, garab ha lagu siiyo inay Qur-aanka sii laasimaan oo sii wadaan, yaana noqonun markaa arday Qur-aanka inta dhammeeyaan markaa faraha ka qaada.
Maraakiista la hubo dadka dhigaya inay aqoontii ay dhigayeen ehel u yihiin, maraakiis weeyaan oofiyey shuruudihii wasaaraddu u dhigtay madaarista, oo ay ka mid tahay madaarista Qur'aanku inay hal balcad oo isku mid ah xidhaan. Waxaad arkaysaan maanta inay bulumaareegii wasaaraddu soo sheegtay iyo ardaydii keejigaba ay xidhayin darayskii. Waxa aan u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay ama maanta Qur-aanka dhammaysay oo aan leeyahay Alla quluubtiinna ha ku sugo Qur-aanka. Arday wala oo markiska ka dhameeyey Qur'aanka waxaan ugu bishaaraynayaa in wasaaradda diintii qaaftu U soo tasdiiqin doonto shahaadadiisa insha Allah, maadaama oo macallimiinta u dhigay la hubo inay rag mujawidiina yihiin, iyagana dhammaantood shahaadadooda waan soo tasdiiqinaynaa, shaambadii wasaaradda lagu soo dhufanaya insha Allahu biidni ilmawla. Markiskan iyo maraakista kale ee Qur-aanka lagu bartaba waxaan ugu hambalyaynayaa inay u qabtaan ardayda Qur-aanka dhammaysa oo mudan in la sharfo sharfitii ugu sarraysay. Waxaan ugu hambalyaynayaa xafladaha qiimaha leh ay u qabanayaan. Ujeeddadoodu waa dhiirigelinta ardayda. Waxaannu leenahay ka wasaarad ahaan garabkiinna ayaannu nahay, maadaama oo aad u taagan tihiin sidii aad uga shaqayn lahaydeen kalaamu rabbialcaalamiin. Ardaydana waxaan leenahay, Qur-aanka aynu baranayno ama aad baranaysaan waa kalaamu rabbialcaalamiin waaye. Maadaamuu hadalkii Ilaahay yahay oo una makhluuq ahayn, Ilaahay wuu fadilay Qur'aanka, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu yidhi, inoo sheegay inuu Malako Jibriil Qur-aanka inoogu soo dhiibay, Malako Jibriilna uu noqday afdalulmalaa'ika. Waxa uu kaloo uu soo dhiibay Malako Jibriil ku soo dejiyey Qur-aanka Nebiyullaahi Maxamed, wuxuu noqday sayidulkhalq. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay inuu Qur-aanku soo degay bil Ramadaan. Waxay noqotay sayidu shuhuur, bilaha bisha ugu fadliga badan ee ay waajibka tahay dhammaanteed ba inaan soonno. Bisha Ramadaan buu soo degay, hal habeen buu ka soo degay Qur-aanku oo Leylatulqadri la yidhaahdo. Habeenkaasina waa habeenka habeenada sanadkao dhan ugu fadliga badan. Ummadda lagu soo dejiyeyna waa ummadda ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Qofka barta ama baraya waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waa Qur'aanku khayryada intaa leeg buu leeyahy. Mudana waalid, waxaannu cod dheer ku sheegaynaa in Qur'aanka ihtimaam gaara la siiyo, maadaama oo ujeeddada loo baranayaaba ay tahay inaan janno ku gallown. Qur-aanka ujeeddada loo baranayaa ma aha aan ka shaqaysano. Qur-aanka ujeeddada loo baranaya ha lagu yidhahdo waa xaafid maaha. Qur-aanka ujeeddada loo baranaya waxa weeyaan si aad adigu adduunyada ugu sarrayso oo Ilaahay kuu ciseeyo, aakhirana derajada u sarraysa aad u gasho, oo lagu yidhaahdo: "Yaa saaxib alqur'aan, iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilatuka cinda aakhirati aayatan taqra'uha." Qofkii Qur-aanka akhriyi jiray ama baran jirayow, u akhri oo u kala dhigdhig sidaad adduunyadii u kala dhigdhigi jirtay. Derajadaad jannada ka galaysaa waxay noqonaysaa uun aayadda ugu dambaysa eed Qur-aanka ku joojiso. Haddaba ogow, jannadu waa darajaad, kor baa loo korayaa xagga sare, xaggay naarta darakaad xagga hoose loo gelayo. Marka Qur-aanka markaad dabaqa sare sii socoto, waxa lagu oranaya akhri, barta kaaga dhammaato baad gelaysaa, dabaqay kaaga dhammaato baad gelaysaa. Fadligaa waxaa iska leh Qur-aanka. Mudana waalid, adiga laftigaagu waxaad ku gelaysaa janno ilmahaad Qur-aanka bartay, oo waxaa lagu gelinayaa taaj dadka wada qaawan maalintaas. Ilaahu maxaa taajka ku mutaystay? Waxaan ogsoonaya taajka in loo geliyo dadka la sharfo, boqorrada iyo aroosadaha iyo dadka la sharfo, soo ma aha? Taaj baa lagu gelinaya. Markaasuu odhanaya: "Maxaan taajkan ku helay?" Waa ilmihaad Qur-aanka soo bartay. Adiga laftigaaguna baro. Markasta Daaru Xadiis waxaan leenahay, juhdiga iyo dadaalka aad ku jirtaan Allah idiga abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim baad heli.
Maanta midhaha aa goosanaysaanee aa u xafladinaysaanna, midhogalka barakadiisa Allahayna siiyo. Cilmigu wuxuu ku socdaa waa barako. Qofku markuu cilmi barto, waxaa laga rabaa inuu cilmigaa ku dhego, fahankiisana qaato. Siiba Qur-aanka. Qur-aanku waa cilmi weyn runtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay oo nolosha wax weyn u taraya. Faa'iidooyinka u waaweyn ee Qur-aanka laga helana, qof bartay oo ku dhaqmaya oo akhrinaya ayuunbaa garan karaa. Nimcada qofka ka maqan waxba kama oga. Marka Qur-aanka faa'iida ugu weyn laga helaa waa in nolol qurux badan oo farxad leh oo deggan oo habiya oo halkaad u socoto iyo halkaad ka socoto kala garanayso oo miisaaman inaad ku noolaato ayaa horta Qur-aanka laga helaa. Waa faa'iida ugu weyn. Waxa uu Qur-aanku leeyahay oo laga helaa caafimaad, mid ruuxeed In ruuxdaadii qalbigaagu noqdo qalbi deggan oo faraxsan, niyaddaadu ay noqoto niyad waasic oo ballaadhan, jidhkaagu noqdo jidh caafimaad qaba oo iftiimaya oo nuuraya. Waa faa'iidooyinka waaweyn ee Qur-aanka laga helo. Qur-aanku wuxuu sakhiraa muraad kastood leedahay. Markaad tahay qof Qur-aanka fahansan, qof Qur-aanka ku dhaqmaya, qof Qur-aanka akhrisanaya, markay arrimuhu ku adkaadaan, dhinac kastoo nolosha cidhiidhi kaaga galo, waxaad kaga bixi kartaa Qur-aanka. Marka Qur-aanka micnihiisa wuxuunbaa garan karaa qof la macaamilay oo akhristay oo bartay oo ku dhaqmaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardaydaa barateena inay noqdaan kuwo ee ku dhaqma oo akhriya oo aan ilaabin. Waalidiintana waxaan ka rajaynayaa ubadkooda diinta barista maanta ay u bilaabeen iyo Qur-aankaa ay bilaabeen barashadiisa in aanay iyaguna aanay ilaabin. Waalidow, ogsoonow, haddaad adigu ilowdo ilmahaaga diin barashadiisa, haddaad ilowdo ood istiraahdo malaha Qur-aankii buu dhammeeyey, halkaa ku haki, oo aanad dib u xasuusan in ilmahaagu Qur-aan dib u barto iyo inuu xadiis barto iyo inuu diinta sii dhuuxo, haddaanad dib u xasuusan, tacabka aad soo samaysay ee quruxda badan maanta aynu xafladdeedii fadhino wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay ka kac buu noqonayaa. Marka macallimiintana waxaan leeyahay ardaydaas sii ogaada, diinbarashadooda la sii socda. Ardaydana waxaan leeyahay iminkunbaa furihii cilmiga diinta bilowdeene, ha isku arkina inaad qalin jebiseenoo aa Qur-aanka aa ka dhex baxdeen, ha isku arkina. Cilmiga Qur-aanku waa cilmi weyn oo ballaadhan. Cimrigaaga intaad nooshahay haddaad istiraahdo gebagabee, aanad gebagabayn karayn. Marka waxaa laydinka rabaa tacab badan inaad ku bixisaan diinta barashadeeda, taasaa guul lagu gaadhaya. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka aa waddaan sii limilaaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo tacabkaasi mid inoo sii jira oo inoo taabagala, oo markiiska Daarulxadiid sidaa aynu Qur-aanka iyo cilmiga uga dhaxlayno uu noqdo mid weyn oo cilmi iyo culmoba ay isugu yimaadaan oo diinta tacabkeeda iyo haqabtirkeeda aynu ka helno, insha Allah.
Waxaan leeyahay markiskani waxaan anigu markaa markhaati ka ahay ama aanin badan la soo shaqeeyey ama aan tartamo la galay ay rabadaantii ugu dambaysay inuu yahay markis maaragtay markaa dhisan, inuu yahay maaragtay markis uu hoggaanka u hayo maaragtay Sheekh Mustafa oo markaa nin mas-uulah. Qofka markaa idaarada ama mas-uulka ee hoggaanka u haya ayaa markaa walaalayaal halkuu maaragtay uu mas-uulka ka yahay isaga ayuunbaa kor u qaadi karaa ama hoos u dhigi karaa. Waalidka waxaan leeyahay aynu la shaqayno, aynu isgarab taagno, aynu maaragtay madrasadda halka ay maraysa iyo meel ka saraysaba aynu gaadhsiino. Wakhtigaa ayaa gaabana, waan soo koobayaa. Aad baad u mahadsanta.
Waxaana munaasabadda kala soo qayb galay ardayda, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Qaalsantahay xafladaha kale la isugu yimaado, mar haddii kalaamkii Ilaahay lagu xoojinayo oo ardayda lagu dhiirigelinayo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay dadaalka Qur-aanka ay aada u xoojiyaan oo wakhtiga inta ugu badan ay Qur-aanka geliyaan oo iska yareeyaan waxyaabaha kale ee wakhtiga ka lumiya. Waxaa iminka inta badan ay ardaydu aada ugu mashquushaanba wakhtiga ka lumiya wax weeyaan moobilada iyo tiifiyada. Waxaan aad iyo aad ardayda ugula dardaarmayaa inay
Mahadsan yihiin inoo ayagaa inoo soo agaasimay xafladdan ballaadhan ee sharafta leh. Ilaahay ha barakeeyo, ajar iyo xasanaad dheeriyana Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaa ku xiga waalidiinta, haddii Alla ka dhigo, soo barbaariyey ardaydan quruxda badan ee maanta qalin jabinaysa iyo qaar ku daba jiraba, haddii Alla ka dhigo, soo barbaariyey ee cilmigaa u soo dhigay, haddii Alla ka dhigo, ee soo gaadhsiiyey macallimiinta, waalidiinta ku soo simay macallimiinta ee ku soo simay ee maalinkan maantaa sabab u ah inay halkan ka qalin jabiyaan. Qur-aankana mid dhammeeyey iyo mid haddii Alla ka dhiga kala barmaraya iyo mid higaadda dhammeeyey, intaba waa isugu jiraan. Waalidkuna waa barakaysan yahay, waa u ducaynaynaa, waana salaaman yihiin. Ardayda markaan u gudbo, ardayda waxaan leeyahay waxaa ka qalin jabinaysaan wax laga qalin jabiyo cilmi baa u qaalisan.
Waxaan u hambalyaynayaa ciyaalka Qur'aanka xifdiyey.
Waxaan leeyahay, Ilaahay Qur'aanka kuwa xambaara ha idinka yeelo oo meel sare adduunka kaga gaadha, aakhiradana meel sare kaga gaadha. Walaalayaal, waxaynu hantida ugu weyne aynu haysanaa waa ubadkeenna. Ubadkana wax la geliyo waxa ugu qiimo badan Qur'aanka, sida inagaba waalidiinteennu inoo soo bareen Qur'aanka. Anigu waxaan nasiib u helay inuu aabbahay iyo hooyaday igu qaybsiiyaan Qur'aanka anigoo 9 jira. Alxamdu lilaah, waalidkaygu iminka aabbahay uu dhintay, Ilaahay raxmad iyo jannaha ku siiyo, Qur'aankii ay xifdisiiyeen. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, Qur'aanku ma aha keliya wax lagu riixo carruurta. Hooyadu, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan arkay gabadh jannada iga horgeli gaadhay." Markaasaan Malakul Jibriil ku yidhi: "Waayo gabadhani?" Waa gabadha tarbiyadaysatay carruurteeda. Haddaad carruurtaada diinta ku tarbiyadayso ood Qur'aanka ku tarbiyadayso, nebiga ayaad maciisa noqonaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waalidka oo weliba dumarka ah waa inay sidaa ugu dadaalaan Qur'aanka, inay carruurtooda qaybsiiyaan, iyaguna ay bartaan, oo aanu noqonin Qur'aanku keliya wax lagu idhaahdo carruurta ee akhriya, laakiin waa inuu noqdo wax la yidhaahdo: "Kaalay hooye, Qur'aanka aan akhrine si aynu nebiga maciisa u noqonno. Kaalay Qur'aanka aynu akhrine si aynu qiyaamaha meel sare u gaadho. Kaalay Qur'aanka aynu akhrine si aynu Ilaahay u weynayno." Markaas ayay caa'iladu barakoobaysaa oo reerku barakoobaya oo Ilaahay ay ku xidhmayaan. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay Qur'aanka aynu weynayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii Caaisho la weydiiyey waxay tidhi: "Khuluquhu kaana qur'aana." Akhlaaqdeennu waa inay Qur'aan noqoto. Weliba hooyooyinkaan la hadlaya anuu, maadaamaan ku hadlaya afka hooyooyinka, waa inaad hooya adigu noqotaa akhlaaqdaada Qur'aan, ood Qur'aanka la saaxiibtaa, aad la noolaataa, si uu ilmahaaguna xadhiggaa u ilaaliyo.
Qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum. Ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam.
Maanta waa maalintan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo,